Abwaan iyo qoraa Siciid Maxamuud Gahayr oo muddo ku siman 12 maalmood ka xidhnaa qaar ka mid ah xabsiyada magaalada Hargeysa ayaa ka warramay xaaladaha ka jira xabsiyadaasi, isagoo sheegay in sawirka xabsiyada dalka uu yahay sida uu hadalka u dhigay mid maxbuuska lagu tacadiyayo. Inkastoo Siciid Maxamuud Gahayr loo haystay kiis madani ah, haddana waxa uu sheegay in mararka qaar uu tumo hore oo xadhigiisa lagu soo kicinayey oo lagu duudsiyey xuquuqda maxbuus heli lahaa.
Saldhigyada waxa ay caan ku yihiin mar kasta nadaafad xumo. Ciqaabta kaa soo gaadhaysa xadhigga iyo xorriyadda lagaa qaaday waxaa toban laab ka badan ta kaa soo gaadhaysa nadaafad xumada. Waxa ku nool nooc kasta oo ay cayayaan ah, haddii ay dukhaan tahay, haddii ay kaneeco tahay iyo wax kasta. Saldhigyadu ma laha musqulo gaar ah. Maxaabiistu waxay ku khasban yihiin inay caagad ku kaajaan. Mararka qaarkood caagadda way la waayi karaan. 24-ka saacadoodba nijaas baad noqonaysaa. Anigu markii ugu dambaysay waxaan ku jiray saldhig ay suuliyadiisa dirxigu sidaa u sabaynayaan, weliba wax dacasoon xitaa ku galna maanaan haysan. Waxaanu ku geli jirnay annagoo cagaagan ama ay cagaha bocon noogu duuban yihiin. Waxaan hal maalin isku dayay inaan maydho. Waxaa la yidhi waryaa alla wuu maydhanaya, wuu maydhanaya. Intaan garankii iska saaray ayaan nigiskii oo keliya ku maydhay.
Mar aanu abwaan Siciid Gahayr wax ka weydiinay waxa uu hoggaanka booliiska u gaadhsiin waayey dhaliilaha iyo tacadiyada uu sheegay inay xabsiyada uu ku soo arkay intii uu marin lahaa warbaahinta amabase maqaalada uu baraha bulshada ku baahiyo, waxa uu yidhi:
Niyow madaxda ciidanka boolisku dee markaanu isaragno bisad iyo jiirun baanu isku noqonaynaa. Wax allaale waxaanu kala dhegaysanaynaa ma jirto. Markaa fariimahan aan warbaahinta gudbinaya mararka qaarkood waxay sababtaa in saldhigyada nadaafaddooda la hagaajiyo. Tusaalehaan waxaan xasuustaa 2014-kii mar saldhigga New Hargeysa dhowr iyo toban cisho laygu xidhay ayaan wax ka qoray sida ay wax yihiin. Ciidanka boolisku waxay buufiyeen dhammaan qolalkii, waxay soo iibiyeen tayr iyo saabuun, way hagaajiyeen. Sidoo kale daaradii dibadda waxay dhigeen marmar, laakiin haddana nadaafad xumada halkii unbay ku noqotay, waayo waano iyo weydba habeen baa lagu seexdaa ayaa la yidhi.
Ugu dambaynna Siciid Maxamuud Gahayr waxa uu sheegay in abwaan Cabdiraxmaan Abees uu xaqdarro ku xidhan yahay, wixii uu ka gabyeyna uu isagu maragu yahay oo ay xabsiyada dalka ka jiraan.
Cabdiraxmaan Abees warbixinta uu ka gudbiyey ama uu ka soo saaray saldhigga Koodbuur oo 4 saacadood lagu xidhay waa mid 100% sax ah, waa mid uu Ilaahay ajar iyo xasanaad kaga helayo, waayo qurun la dadayay oo la dugsanayay ayuu dibadda u soo saaray. Xogta aan anigu qof ahaantayda la kulmayna taa Cabdiraxmaan suu bandhigay markhaati bay u tahay. Waxaan is leeyahay boqolaal jeer intuu Cabdiraxmaan sheegay wax ka badan ayaa jira. Ciidanka boolisku marka dhaliishooda la sheego waxay ahayd in ay saxaan, laakiin may ahayn in ay qori caaradii u adeegsadaan qof shacab ah oo doonayay inuu wax toosiyo. Weliba sidaan warka ku hayo Cabdiraxmaan Abees waxaa la geeyey xarumihii ugu daraa ee layslahaa waad ku jirdili kartaan ama waad ku ciqaabi kartaan. Center for Terrorism Unit, xarunta argagixisadaa la geeyey. Waa meeshii aan lahaa argagixiso bayd loo dhisay igu buquujeene bannadaadda sida la yarjumay booqashaan jirine, iyadoo bannaankiiba dam yahay leydhka baledkeennu waxay boway igu daarayeen 100,000 oo waat.
Khadar Ciise Dheere, Saab TV, Hargeysa.